Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi. Ugu dambeyn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo foojignaan dheeraada ku jiray ayaa dagaalkaasi uu dhexmaray, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay ii sheegeen in saddex jeer laysku laabtay, khasaare aada u xooganna uu ka dhashay, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay barbar socdeen duqeymo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay fulinayeen, kaasoo ay la beegsanayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Alkowsar oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, khasaare xooggan ay gaarsiiyeen, halkaasina ay kaga dileen saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday degmadaasi Alkowsar.
Alkowsar dagaalaa ka dhacay xoog le, nabaddiidkiyaa soo weeraray, waana lagu jebiyey. Kadib ay kasoo weerar tageenana ilaa haatan layskula jira oo layskula maqan yahay, laakiin hadda waxaa noo xaqiiqaysan in ay ku jabeen, meyd iyo dhaawacna ay kaga tageen, halkii ay kasoo duuleenna dib loogu celiyey, welina lasii daba joogo. Alkowsar waa laga difaacay, wayna ku jabeen, dhaawacii meydna way kaga tageen.
Taliya, faahfaahin ma naga sii kartaa khasaaraha la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday?
Wallaahi khasaaruhu xisaab male, welina khasaaraha lama tirin, laakiin sida dhabta ee in dhaawackoodaana la haayo, meydkoodaana ay ka tageenna uu daadsan yahay, oo khasaaraha uu gaarayo sidii kalka dhaway halkii Ceel Cali Axmed ku gaaro kaleeto inuu yahay. Intaasaan xaqiijinay, hadduusan ka badnayn, waana lasii daba joogaa. Goobihii Al-Shabaab ay kasoo duuleen la isla tegey, laba goobood ay kasoo duuleen, goobo Daarunimcay eheeday, goobada goob ka sukayso Alkawsar iyo udhexaysay eheeday. Goobti suko ay kasoo duuleen oo Alkawsar iyo udhexaysay iyo Daarunimca waa laysla dhaafa hadda, waxaana layskula sii dhow yahaa Daarunimca.
Xaaladda degmada Alkowsar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay howlgallo ka wadaan goobihii ay weerarada kasoo abaabuleen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Alkowsar hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.